10-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah weeraradii ugu dambeeyey Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil ayaa lagu waramayaa in ay ku burburisay dhismayaal taariikhiya oo caan ah oo ku yaala gudaha magaalada Talaabiib. Macluumaad arrintaa ku saabsan iyo duqayntii ugu dambeysay Iiraan ay ku garaacday gudaha Israa'iil, xilli maamulka Netanyahu ay sheegeen in nidaamkii difaaca gantaalada uu ka dhammaaday. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Israa'iil ayaa saaka aroortii si daran u garaacay magaalada magaca weyn ee Isfahaan, kana mida goobaha nukliyeerka Iiraan la tuhunsan yahay in lagu diyaariyo. Haddaba waxaynu isla eegi doonaa duqayntii ugu dambeysay Maraykanka Israa'iil gudaha Iiraan ay ku garaaceen iyo waxyaaladii ka dhalatay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah Xisbullah saakay mar kale wacdaro ayay dhigeen. Waxa ay gantaaladooda iyo duqayntooda ay ku beegsadeen koox ciidanka Israa'iil ka tirsan oo ku sugnaa xuduudda Lubnaan, gaar ahaan koonfurta, sida Aljaziira ay tabinayso. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad iyo warbixin arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah wariyaasha ku sugan gudaha Israa'iil ayaa waxa ay soo bandhigayaan muuqaalo la yaab leh oo muujinaya burburka gaaray Israa'iil muddada labada isbuuc ka yar. Gaar ahaan wariyaha ay warbixin soo socotaan idinla wadaagi doono, waxaad ku arki doontaan nin si weyn u sharxaya sida loo burburiyey synagogue-yada. Synagogue waxaa la meelaha Yuhuudda ay wax ku caabudaan, shelter-adii ay dadku galayeen, xarumihii dadweynaha burburka gaaray. Iyagu waxa ay raadinayaan in dadweynaha caalamka ay cambaarayaan Iiraan, laakiin meeshan wax kaloo yaab dhacday. Dhismo kale oo caana oo ka mida dhismayaasha ugu magaca weyn Israa'iil, gaar ahaan magaalada Talaabiib, waxaa lagu waramayaa sida muuqaalada aad ku arkaysaan dhismahaasi inuusan rajo dambe lahayn, iyadoo sidoo kale la arkayay dhismayaal ku dhow goobahaasi in burbur weyn ay gaarsiiyeen drones-ka iyo gantaalada dalka Iiraan. Iiraan waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay burbur walba oo la gaarsiiyey magaalooyinkeeda iyo xaafadaheeda iyo kaabayaasheeda dhaqaalaha in ay iyana gaarsiin doonto intaa in la mida. Waa meesha ay ugu yeereen eye to eye, il haddii la iska rido il kale ayaa iyana la ridayaa. Waa go-aanka Iiraaniyiinta. Dhinaca kale, Donald Trump waxa uu soo saaray inuusan wax wada hadala diyaar u ahayn, xilli Iiraan ay sheegtay wadahadallada inay iyada control-sho, Maraykan iyo Israa'iilna aysan mar dambe aaminaynin albaabooda dambe oo wadahadalaa inuusan furmaynin. Dhinaca kale, wararka ka imanaya Bariga Dhexe saaka waxa ay sheegayaan, ama maantay xilliga ay ku tahayba, Sacuudiga waxa ay sheegeen in ay qabteen saddex gantaal oo la sheegay dhinaca Iiraan inay, aan idhaahda saddex drone, sida Aljaziira ay qorayso, oo dhinaca Iiraan laga soo tuuray inay qabteen. Waxaa kasii horeysa laba drone hore oo xalay ay qabteen Sacuudiga. Sacuudiga hadda waxaa lagu waramayaa inay ku guuleysteen inay awood u yeesheen inay qabteen drone ku socday dalkooda ama lagu soo tuuray. Lama yaqaano sida Sacuudiga ay ugu fududaatay in drone-ada ay iska qabtaan, Israa'iilna ay ugu fududaan weyse. Waa sheeko yaab leh oo halkeeda taagan. Si kastaba ha noqotee, xalay, saakay ilaa iyo maanta xaaladda dagaalka Bariga Dhexe waxa uu marayaa heerkii ugu kululaa. Waxaa la iska garaacayaa kaabayaasha dhaqaalaha, waxaa la garaacayaa xarumaha magaca leh, waxaa la adeegsanayaa gantaale iyo drones lagu garaacayo goobaha madaxda iyo saraakiisha ciidanka iyo saldhigyada. Saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu u gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka. Waxa ay Maraykanka iyo Israa'iil garaaceen saakay aroortii hore ku kaleheen goob ka mida goobihii 12-ka maalmood dagaalkii hore ay Maraykanka iyo Israa'iil ay ku garaaceen Iiraan, duqayntii ay u geysteen. Goob ka mida goobihii Maraykanka ay ku garaaceen gantaaladiisa meelaha fog garaaca, Tomahawk iyo kuwo kale. Haddaba goobtan la weeraray waxaa la sheegay inay tahay Isfahaan oo ka mid ah xarumaha la sheegay nuclear-ka dalka Iiraan in lagu diyaarinayo. Maraykankana ay sheegeen goobaha lagu diyaarinayo Fardo, Isfahaan iyo goobaha kale ee maaragtay nuclear-ka Iiraan lagu diyaarinayo. Saaka waxay garaaceen xaruntaas. Waxaa hadda wararka ka imanaya, sida Aljaziira ay qortay iyadoo kasoo xigtay warbaahinta Iiraan iyo ciidanka kacaanka ilaalada Iiraan oo iyaguna warbixintaa bixiyey, waxa ay sheegeen in 15 qof duqaynta Israa'iil iyo Maraykanka ay ku geeriyoodeen. Lama oga 15-ka qof inay shacab yihiin iyo inay ka tirsan yihiin maamulka Iiraaniyiinta, laakiin dhinacyada dhimashada labada dhinac Israa'iil iyo Maraykan, Iiraan iyo Israa'iil intaba in dhimashadu ay sii badanayso, oo hadda dad aada u badan dhinacyada kala duwan inay ka geeriyoodeen, dhaawacana uu aada u sii badanayo. Haddaba lama garanayo sababta ay goobtan u beegsadeen Maraykanka, laakiin Maraykanka waxay hore u duqeeyeen Karaaq oo ahayd goobtii ugu muhiimsanayd shidaalka dalka Iiraan. Iiraanna waxa ay xalay ilaa iyo saaka ay garaacaysaa oo ay u sheegtay wadamada Khaliijka sida keliya ay ku badbaadayaan duqaynta Iiraan uga badbaadayaan inay tahay in ay meesha ka saaraan saldhigyada Maraykanka, Maraykankana ay dhahaan naga bax. Maraykanka uma muuqdo in uu doonayo in ciidamadiisa saldhigyadiis meesha uu ka saarayo. Iiraanna waxaa ka go-an in ilaa gantaalka ugu dambeeyo inay ku burburiso saldhigyada Maraykanka. Waa sababta Sacuudiga, Baxrayn, Kuwait, Jordan, Imaaraadka, Qatar kulliba ay u beegsatay Iiraan. Iiraan waxa ay leedahay dhanka kale dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha wadamada Bariga Dhexe waa lagu soo socdaa. Inta ay siinayaan gabaad ciidamada Maraykanka, innagana waxa ay leeyihiin nagama badbaadayaan Bariga Dhexe. Isku si ayaan u wajahaynaa iyaga iyo Maraykanka. Dhinaca kale, Iiraan waxaa lagu waramayaa sida ay u beegsanayso Imaaraadka uma beegsato Israa'iil. Lama yaqaana sababtaas, waa su-aasha ugu weyn oo la isweydiinayo, ciilka ay u qabto. Waayo, Iiraan waxay sheegeen cadowga ugu weyn Israa'iil kadib inuu yahay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ma haystaan nidaam difaac oo xoogan. Kalsoonidii ay ku qabeen inuu Maraykan difaacana hadda waxay u muuqataa inay tahay mid dhimatay oo aan rajo badan lahayn, kadib markii ay arkeen Maraykanka difaaciisa ugu badan in uu gelinayo dhinaca iyo Israa'iil, uusan wadamadii Bariga Dhexe uusan waxba dadaal iyo xoogba saaraynin. Waayo, saaxiibada qiimigalo, waxaynu gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Xisbullah waxa ay si daran u garaacday ciidamada Israa'iil oo maanta ku sugnaa xuduudda ay la leeyihiin Lubnaan. Xisbullah lama garanayo sida ay ku heshay sirta iyo macluumada, laakiin ciidamada Xisbullah waxay ka war heleen in koox askarta Israa'iil ay meel bannaana dhooban yihiin oo Lubnaan xuduuddeeda u dhow. Halkaas ayaa la sheegay in dhowr gantaal ay ku dhufteen. Israa'iil weli ma sheegin, wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil wax wara kama soo saarin tirada ciidan ee ku dhimatay duqayntii u dambeysay Xisbullah ay ku dhufato ciidamada Israa'iil halkaa ku kulansanaa. Laakiin waxaa hadda soo xoogaysanayso warka sheegaya in Ruushka uu siinayo xog dagaal Lubnaan, gaaraan Xisbullah iyo Iiraan labadaba. Si kastaba ha noqotee, dagaalkuu sii xoogaysanayaa. Waxaa lagu waramayaa Israa'iil in saacadihii ugu dambeeyey ay si daran u duqaysay gudaha Lubnaan, iyadoo dad badan oo shacaba ay ku dhinteen duqayntii ugu dambeysay Israa'iil ay ka geysto. Dhinaca kale, wararka ka imanaya Qaza, iyaguna dadka reer Qaza waxa ay wajahayaan xaalad adag, iyadoo maalintii shalay ahayd ilaa iyo xalayna duufaano aada u daran laga soo sheegay gudaha magaalada Qaza iyo magaalooyinka kale ee dadka reer Qaza ay degan yihiin. Saaxiibada qiimigilow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xireynaa warbixin iyo muuqaalo cajiiba ayay soo tabinayaan wariyaasha Israa'iil ee dhanka Israa'iil warar ka soo tabinaya. Marka hore, haddii aad maqli jirtay Israa'iil oo diidaysay in wariyaasha ay warka iyo sawirada iyo dadka caadiga xitaa sawirro intay qaadaan oo ay baraha bulshada iyo warbaahinta ay siiyaan si ay u muujiyaan burburka gaaray Israa'iil, hadda laakiin waxaan kula wadaagayaa saaka middaa mid ka duwan. Mid ka mida dadka arrimaha Israa'iil warar ka soo diro oo ka mida wariyaasha waxa uu war ka soo dirayaa gudaha Israa'iil. Waxa uu ka sheekeynayaa burburka Israa'iil gaaray. Waxa uu ka sheekeynayaa sida gantaalada drones-ka Iiraan ay u burburisay magaalooyinkii quruxda badnaa Israa'iil, sida synagogue-yada, meelaha ay Yuhuudda wax ku caabudaan, goobihii ganacsiga, dadweynihii, bulshadii, shacabkii inay beegsanaysa Iiraan. Macnaha wixii ay ka dacwoon jireen Falastiiniyiinta, maanta Israa'iil baa ka dacwoonaysa. Muuqaaladii marka hore Falastiiniyiinta ay muujin jireen wariyaasha reer Qaza, muuqaaladii ay la wareegi jireen ee Qaza oo burbursan, masaajid la burburiyey, masaajid taariikhi oo burburay, guryo qoysas dad laga burburiyey, dad meelo gabaada galay, ilaa iyagu gabaad ma haysan, kaamamay galeen, isbitaalada ay ku dhuumanayeen lagu burburiyey shacabka Falastiiniyiinta. Waxaas baan arki jirnay. Saaka waxaan kula wadaagayaa wariyaasha Israa'iil ayaa waxay nooga sheekeynayaan burburka Israa'iil gaaray. Gaar ahaan wariyahan wuxuu nala wadaagayaa magaalo la yihahdaa Bajamesh, raalli ahaada, magaalo la yidhahda ayuu nala wadaagayaa Bajamesh. Wuxuu leeyahay waa magaalo qurux badan ayay ahayd oo dhismo qurux badan. Ma ahan, buu yidhi, magaalo caadiya ma ahayn, oo waxaad dhegaysan doontaan kuusii turjumayaa. Wuxuu leeyahay halkan waa Bajamesh, waa magaalo qurux badan ayay ahayd.
Halkan aan taagana idinkala soo hadlayo ma ahan, buu yidhi, magaalo caadiya, ma aha magaalooyinka maarata dagaalada iyo dhibaatada iyo wadamada faqriga, ayuu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay hadda sida ay u taallo, markii hore sidaan bay u yooli jirta, haddana sidaan bay u taallaa. Waxaa sidaan u galay gantaalada iyo drones-ka Iiraan ee sida arxandarada ugu dhacaya magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Waxa uu leeyahay waxa ay beegsanayaan synagogue. Meeshan waa meel dadka ay ku soo shelter ah oo dad ku gamban jireen oo dhulkoodsi loogu talagalay dadku inay ku dhuuntaan. Dadka ayaa lagu yiri, idinku waxaad ku xarootaan meeshii ayaa looga daba tegay, waa la burburiyey. Waxaa kasii dambaysa meel community bulshada ay ku kulmi jireen, iyadana waa la beegsaday. Macnaha Iiraan wuxuu ka dhigayaa inay yihiin dad aanan ciidanka iyo militariga aan beegsanayn, laakiin beegsanaya shacabka. Dabcan mar walba shacab in la beegsado wax fiican maaha, ama Falastiin ha noqoto ama Israa'iil ha noqoto, xitaa Islaamka. Marka shacab uu yahay dad barmageyda lama beegsado. Cayaalka iyo dumarka iyo waa la badbaadiya mar walba. Laakiin Israa'iil iyada hore loogu eedeyn jiray, hadda tiibaa Iiraan lagu haystaa. Bal waxaad ila dhegeys, ila daawataa ninkan sida uu warbixinta uga bixinaya waxa Israa'iil ku dhacay.
I'm standing in Bet Shemesh, and I need you to understand what this sentence means. Because this is not some war zone in a distant country that you see on the news and you scroll past it. This is a suburban city, 18 miles from Jerusalem. Families live here, kids played here, and one week ago, on a Sunday afternoon, an Iranian ballistic missile came down right here where I'm standing. Nine people were killed. Just look at what one ballistic missile caused to this neighborhood. These are not military barracks, these are homes, or they were. That twisted metal, that was someone's front door. Those shattered pieces of concrete, that was someone's ceiling. Now, I want to bring you into something. Missile strike kills nine. I get it. We're all exhausted by the numbers, and your brain automatically files it away. Middle East, conflict. Move on. But let me tell you what was the building right there behind me, where the missile hit. It was the synagogue. And let me tell you what was underneath that synagogue: a place of worship, a communal bomb shelter, the kind of place people are told to run to, where you're supposed to be safe. Families had gone underground. They
Waayahay, saaxiibada qiimiga badan oo walaalaha sharafta leh, kaasi waa muuqaal ka waramaya burburka gaaray Israa'iil. Magaalooyinkii quruxda badnaa ayaa burburaya, taasina waxaa sababay gantaalada Iiraan. Haddaba haddii la eego Qaza waxaa ku dhacay, deegaanada Falastiiniyiinta waxaa ku dhacay 2 sano oo burbura. Hadda adduunku wuxuu marayaa in la yidhaahdo sharciga caalamiga ee Maraykanka iyo Netanyahu iyo la dhihi jiray war hala ixtiraamo. Hadda iyaga ayaa maanta sharciga caalamiga iyo cambaareynta UN-k ayaa loo kala ordayaa.